Kooxda Arsenal baan muddo 20 sana taageerayey. Haddii laga badiyo, haddii ay badisaba taageerayey. Dad badan baa iga yaacay, ag fadhiya oo yaag taagtaagnaa iskaga yaacay. Laakiin kooxdan waa koox magac leh, in badan oo dunidan laga taageero, taageerooyinka ugu badan ee caalamkana leh. Insha Allah kooxda Arsenal caawa way badanaysaa, 2 iyo gool bay ku badanaysaa.
Koobkayga shaaha aan hubayna cabiyaan hubayn caawa Real aan ku tukanaynin, guuldarro weyna waan rajaynayna.
Aaminsanay Real Madrid inay caawa ka soo baxi doonto oo ay ku badin doonto garoonka Man City. Waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan Real Madrid waa kaga khibrad badan tahay Manchester City. Manchester City waa markii koowaad ay Champions League qaado, laakiin Real Madrid waxa weeyaan naadiyada ugu badan, naadiga ugu badan ee Champions League haysta.
Anoo fikiraa waxaan qabaa Madrid baa badanaysa, laakiin City waa koox aad u awood badan, waana dhici kartaa inay City ka badiso, waana dhici kartaa 2-0 ama 2-1 ama 3-1 ama 3-2 inay kaga badan karto City.
Arsenal win baan leeyahay because macalinkayga si weyn u taageera, macalinkayga dartii Arsenal win baan leeyahay insha Allah.
Mar kale caawa la ciyaari doona koobka kubadda cagta ee Champions League wareega dhammaadka lugtii labaad, iyagoo ay wada ciyaari doonaan kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Man City iyo sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee Bayern Munich iyo Arsenal. Kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lugtii hore wareega dhammaadka waxay soo galeen barbaro 3-3. Sidoo kale kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Bayern Munich ayaa lugtii hore wareega dhammaadka waxay soo galeen barbaro 2-2. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa ka saadaal dhibtay kulamada caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan mahadnaqayaa MKB TV. Haddii aan ka hadalno ciyaaraha caawa dhacaya ee lagu gudbaya semifinalka, Arsenal iyo Bayern iyo Manchester City iyo Real Madrid, runtii waa afar kooxood oo dee la odhan karo afartuba way adag yihiin. Khaasatan haddii aan ku horeyno ciyaarta Madrid iyo City, ciyaarta hore Santiago Bernabeu waxay kusoo dhawaatay 3-3. Ciyaarta caawa la sugaya waxa lagu ciyaaraya Itixaad, waana garoonka Manchester City. Real Madrid garoonka City waxay hal mar bay ku badisay, waxaana laleeyahay kumay badin. Marka waxaan u badinaynaa imika haddii ay ku ciyaareen Itixaad labada kooxoodna, dee Madrid waa koox championka taqaana, Cityna waa kooxda imika adduunka ugu awooda badan, horyaalkiina difaacanaysa. Haddaynu noqono su-aashaadan imika ah ee difaacashada, 2020 Chelsea baa qaaday, Real Madrid baa isku dhacay, Real Madrid baa ka badisay Bayern Munchen iyadoo qaaday Madrid haddana isku dhacay, Madrid ka badisay. Waxaa laleeyahay caawa markaa nimanka macaashaqiinta kubadda cagta ka sheekeeya, caawa City ma ka badan doontaa Real Madrid? Anoo fikiraa waxaan qabaa Madrid baa badanaysa, laakiin City waa koox aad u awood badan, waana dhici kartaa inay City ka badiso, waana dhici kartaa 2-0 ama 2-1 ama 3-1 ama 3-2 inay kaga badan karto City. Taasi waa ka Arsenal. Iyo haddaynu noqono Bayern Munchen, garoon garoomada ka duwan baa lagu ciyaaraya oo Jarmalka marka lagu ciyaarayo Bayern Munchen waa kooxaha adduunka ugu xamaasada badan taageerayaashoodu. Dee Arsenal la wada ogtahay garoonkoogii 2-2 ay soo baxeen. Marka waxaan u malaynayaa dee haddii aan ka hadlato Bayern Munchen iyo Arsenal inay badinayso Bayern Munchen oo ay kaga badinaya 1-0.
Adaasha kulanka caawa insha Allah waxaan rajaynaynaa kooxda Real Madrid iyo kooxda Manchester City oo la joogo Manchester, kooxda Manchester ee magaalada London. Saadaasheeda waxa weeyaan, anu waxaan ahay taageere Real Madrid. Saadaasheeda sanadkii hore, laba sanadii hore ugu dambeysay, Manchester dhib baa naga haysatay, laakiin caawa waxaan rajaynaya insha Allah saadaasheeda waxay noqonaysaa 2-1 oo insha Allah ay guusha ku raaci doonto kooxda Real Madrid. Kooxda haddaan usoo noqdo ta Arsenal iyo baashina Bayern Munichna, aduu Arsenal win baan leeyahay because macalinkayga si weyn u taageera, macalinkayga dartii Arsenal win baan leeyahay insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. TV Horn Cable aad baan u salaamayaa. Saadaasheeda kulanka caawa haddii aan saadaaliyo, kulli waxaa wada ciyaaraya labada kooxood ee adduunka ugu fiican waqti xaadirka, labadooduba waqtigooda ku jira. Horta marka kulankan imaadana garoonka lagu ciyaarayo waa garoonka City. Guusha waxay raacaysaa baan u malaynayaa kooxda City. Bayern Arsenalna waxaan wataa kooxda Arsenal baan wataa insha Allah, inkastoo garoonkii Arsenal lagu ciyaari, haddana Arsenal baa horjeedinaya guusha.
Raxiim. Koowaad waxaan ka salaamaya TV Horn Cable TV. Talaasheed markaan maanta ka dhiibto caawa ciyaarta Man City iyo Real Madrid, waxaan aad iyo aad ugu salaamaya ciyaarta kooxda Real Madrid oo ku badanaysa 2-0 insha Allah. Kulan sidoo kale kulankan kale ee Bayern iyo Arsenal, waxaa Bayern baa dee gurigeeda joogto, kuley Bayern baa badanaysa, taana 2-0 bay ku badanaysaa insha Allah.
Horta waan ku dhawey Horn Cable TV, saxaadna si gaaraan ku salaamay. Anigu saadaasha caawa ciyaarta haddaan isku eego, Horta Real Madrid baa badanaysa, weliba 2-0 ku badanaysa caawa. Saasaan rajeynaya inay 2-0 ku badanayso. Ta kale Bayerna, taasina gool iyo eber bay ku dhamaanaysaa, oo Bayern ba gool iyo eber iyadna ku badanaysaa. Saa wey saadaashada insha Allah.
Waa Ismaaciil Cali. Caawa waxaan ahay taageere reer Man City ah. Manchester City baan wataa. Real Madridna si caadiya baan uga soo horjeedaa niyo caawa. Sidaan koobkayga shaaha aan u hubayn cabiyaan u hubayn caawa Real aan ku tukanaynin. Guuldarro weyn waan u rajeynayna. Iyaga iyo Arsenal. Arsenal wadda cad baan marsiinayna insha Allah. 10-0 baan iyagana u dhiibayn.
Baan salaamayaa Horn Cable TV, walibana saaxiibkay oo ciyaaraha in badan si fiican qurux badan la socda, ciyaarahana si fiican noogala shaqeeya. Aad iyo aad baa adiga TV-gaaga iyo saaxiibkay Farxaan baa usoo mahadsantihiin. Kolley waxay maanta daaran tahay saadaasha caawa ciyaaraha ciyaaraya championka insha Allah. Kooxdayda waa iska cadday, waana la yaqaanaa. Kooxda Arsenal baan muddo 20 sana taageerayey. Haddii laga badiyo, haddii ay badisaba taageerayey. Dad badan baa iga yaacay, ag fadhiya oo ag taagtaagnaa iskaga yaacay. Laakiin kooxdan waa koox magac leh, in badan oo dunidan laga taageero, taageerooyinka ugu badan ee caalamkana leh. Insha Allah kooxda Arsenal caawa way badanaysaa, 2 iyo gool bay ku badanaysaa insha Allah. Anagoo soo koobin, ciyaartan ciyaar adag tahay, koox adagna wada ciyaarna caawa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa kooxdayda inay caawa badiska ay badisay 2 iyo gool. Waa baasantiida kuna.
Sidoo kale Real Madrid iyo Man City.
Anu Real Madrid iyo Man City dee kolleyba dee anu saddex kooxood baa taageeraa: kooxda AC Milan oo Talyaaniga iyo kooxda Barcelona oo iyaduna, laakiin caawa gushu maadaama xalay kooxdaydii arrimo badan oo dhinaca badan aanan imika iska sii dayn doono, laakiin aan waxyaaba badan ku dhacay xalay toole. Insha Allah ciyaarahan ay ka mid tahay oo dad badan oo ciyaaraha taageero yidhahdo maxay san iyo xasan u dhacday xalay toole, wax badan ka darasad badan ka qaateen ciyaartii xalay. Kooxdan Barcelona iyo kooxda Arsenal baa kolle Arsenal baa caaway joogta, kooxdeeda weliba koobaada, kooxdeeda de rasmiga ah. Insha Allah kooxdaasi way badanaysaa caawa 2 iyo gool, saasaan insha Allah ku guuleysanaysaa.
Saadaasha ka dhiibto caawa Manchester City iyo Real Madrid, inkastoo garoonkii Manchester City lagu ciyaarayo, haddana waxaan aaminsanay Real Madrid inay caawa ka soo baxi doonto oo ay ku badin doonto garoonka Man City. Waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan Real Madrid waa kaga khibrad badan tahay Manchester City. Manchester City waa markii koowaad ay Champions League qaado, laakiin Real Madrid waxa weeyaan naadiyada ugu badan, naadiga ugu badan ee Champions League haysta. Marka waxaa lagu dilayaa, aan aaminsanay in Real Madrid ay khibrad ku dili doonto maxay Manchester City. Haddaan usoo noqdo talabaad ee ah Bayern Munchen iyo Arsenal, Bayern Munchen garoonkeeda la jooga caawa. Kolley habeenkii hore waa lala soo barbareeyey Arsenal, London baa lagula soo barbareeyey. Ciyaarta labada kooxood ka dhex dhacday aynu daawanay, 99% Bayern baa awood badnayd. Marka caawa loo yimaado gurigii Bayern oo la joogo, waxaan aaminsanaya Arsenal waxba uma hayaano. Arsenal marka horeba waxaan aaminsanaya meeshan inay ku timi khalad. Naadiyadan iminka meesha isugu yimina waa naadiyadii yaqaanay kubaddu Champions League, Real Madrid hadday ahaato maarata maxayday Bayern Munchen. Marka Man City iyo Arsenal caawa way isku hoynayaan, labada reer England way isku hoynayaan. Waxaan aaminsanay Spain iyo German labadaa naadiya ka socda inay soo bixi doonaan.
Caawa markaa ka dhiibto, ana horta waxaan ahay taageero weyn oo Manchester City ah. Maadaamaan caawa anagu aan aad rajo weyn u qabno, waxaan isleeyahay caawa kooxdiina Manchester City way iska xaadeynaysaa semifinalka afar dhamaadka. Kooxda Arsenal iyo markaan ka hadlo iyo Bayern Munich, waxaan leeyahay kooxda Arsenal ayaa soo baxaysa saadaasha ugu badan.
Oon saadaal ka dhibto ciyaarta hore Bayern Munchen iyo Arsenal, aniga fikir ahaan ciyaartaasi waxay ku dhammaanaysaa Bayern Munchen oo badinaysa 2-1, sidaana ay ku baxayso oo ay ku tegeyso semifinalka. Halka ciyaarta kale ee Real Madrid iyo Man City, taana aan guusha u rajeynayo kooxda Man City oo ku badin doonta iyaduna 2-0.
Ciyaarta caawa haddaan ku horeeyo City iyo Real Madrid, waxaa badinaysaa City maadaama la joogo garoonkii City Etihad, 3 iyo goolba ku dhamaanaysaa, waasaan rajeynayo. Ciyaarta kale haddaan u gudbo, Arsenal baa badinaysa iyadana.
Abukar Gilixe, Horn Cable TV, Hargeysa.